Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samode Academy. Insha Allah maanta hadda waxaan isla falanqeyn doonaa fursaddii ahayd Typing Speed Challenge iyo sida looga faa'iidaystay. Fursaddaad channelka waxaan kusoo bandhignay 18 maalin ka hor. 18 maalin ka hor aanu shaacinay in hadda uu jiro 45 cisho oo challenge ah, kaasoo ah typing speed, hadda xawaaraha qoraalka ardayda ay ku loolamayaan. Wuxuu soconaya muuqaalkaas mid iska kooban uu ahaa 13 daqiiqo keliya, sababtoo ah waxaan ku faahfaahinayni un keliya hadda qaabka course-kaasita loo qaadanayo ardayda, hadda waxa laga rabo, waxyaala noocaas oo kale ah bes. Halkii nagala soo xiriirayana linki descriptionkan soo dhignay. 45 cisho keliyu ahaa, ardayda la qaadanayana way xadidnaayeen. Sidoo kale free uu ahaa, waa ku caddaynay meesha registrationka free uu ahaa. Qaab noocyaa looga soo jawaab celiyay? Hadda saa ujeedaan taariikhda hadda anu kama taariikhda saxda lasoo upload gareeyey 22-ka Abril waaye. Maantana waxa waaye 10-ka May waaye. 18 maalin aa kasoo wareegatay. 30 arday keliya la rabay, 30 arday keliya. Ilaa intee kasoo jawaab celisay ama hadda chance-kaa raadisay is leedahay? Xitaa haddii la isdhihi lahaa ardaydu may arkin, way arkeen oo hataa waa taa ujeedid 585 qof ah hadda daawatay. Inta like-ta saar 72 qof waaye hadda muuqaalkan inta la socotay. Halkan iska diiwaangeli, waa kaa link descriptionka. Ma soo raacini mana la dhihi karo oo waa soo raacini. Okay, meeqa isdiiwaangelisay? Waa idin tusaa, indhihiina idin saara. Horta chance-ka wuu xirmay. Dufcad labaad iyo hadday jiri doonto Allah ina wada gaarsiiyo, sababtoo ah maalinkii aan sheegnay limitka diiwaangelinta ay soconayso iyo limitka ardayda la qaadanayo, macnaha xaddiga diiwaangelinta ay soconayso, taariikhda ay xadidmayso, maalin hebel haddii la gaaro bes waaye. Okay, iyo xaddiga ardayda la qaadanayo, posterka ama thumbnailka horaaba ku caddeeyeyba 30 arday kaliya inay yihiin. 30 arday hadday isla maalinkaa gaari lahayd, meeshay ku ekaan lahayd. Okay, haddii taariikhdaas aan soo cayimi la gaari lahaa, meeshay ku ekaan lahayd. Hadda taariikhdiina waa la gaaray, limitkii ma la gaaray. Marka maadaama hadda intaanu arday, tusaale xataa isdheh, qaar ka mid ah hadda computer ma haystaan, waa iska daawadeen un. Qaar ka mid ah typing speedkii challengegii iyo wixii hadda aysan soo daawanin. Course dhan aan ka diyaarin waa idin sheegnay oo kani cashir ma ahayn, challenge keliyuu ahaa. Challengega sababtaan u qabanayna maxay ahayd? Waxay ahayd maadaama course dhan dhammaystiran aan ka samayn oo hadda playlist uu ku jiro oo aad arki kartid koorsada. Koorsadaasna ay ahayd mid aad isaga koobanoo sideed cashar oo keliya, weli toddoba inay yihiin aan malaynaa, sideed muuqaal keliya ka koobnaa. Haddaa sideedii muuqaal min bilow ilaa ay dhammaad haddaan ku sharaxnay bes, meesha ma isaga eg tahay? Maya. Maadaama Mavis Beaconka ama setupka ama softwarekan isticmaaloono min bilow ilaa ay dhammaad dhinac walba aan ka galnay, wixii aan dhammaynay oo xaddii loogu talagalay aan qaadanay, waxaan isdhahnay bal ardayda laga yaabo markaa inay xiiseynayeen oo ay daawadeen keliya labadoo maalin ay practice gareyn ay ka caajiseen. Marka si aysan uga caajisin, challenge u qabo ileen muhiim waa xawaaraha speed, typing speedka muhiim uu ku yahay oo had waxyaalaha la isku shaqasiinayana qeybay ka tahay. Haddana markaad IT tahay ugumaba sii jirtoba xawaarahaaga inuu fast ahaado. Marka IT tahay ama waxyaala la xiriiro culuumta computerka aad taqaanid, typingkaaga inuu fast ahaado. Waxa aan diidaynaa waxay tahay hadda qof keyboard inta lasoo hordhigo hal far wax ku raadinaya ama hal far inuu wax ku qoro isku dayayo, taasaan ka hortegayna. Ay shay free ahaayeen wax kasto, diiwaangelin ha dhihin, koorsada ha dhihin, challengega inaad ka qayb qaadatid ha dhihin, wax kasta free ahaayeen. Sababta hadda loo soo raadin waaye manaqaan iyo meeshay wax ka khaldanaayeen ma fahmin. Okay, course-ka hadda sidaasuu ku dhammaaday oo course ahaan horaa loo bixiyey. Ardaydan keliya waxay ahaayeen in hadda practicekii ay wadaan lagu sii dhiirigeliyo inay practiceka ay joogteeyaan. 45 cisho xiriira qofka hadduu wax joogteeyo, markii dambe balwadii u noqon doontaayo asagaa sii wadan doono. Bes meeshaa isaga sii joojiyo, hala iska sii fasaxo oo kale. Laakiin hadda in sideed cashir idin sii cashiradii aad ka tagtaan, annaga waxaan waqtigaa noogu baxay. Marka saa darteed inaan hadda idin kor joogteyno, practicekiinii aan la soconno, waxaan soo dira aan idin dhahno, Annaga xataa faa'iidey noo tahay, sababtoo ah waqtigii inaga baxay natiijadeedii aan arkaynaa ama resultigeedii hadda aad nala soo wadaagaysiin. Ilaan waqtigiini maalayacni iyo cidli cidli inuu ku baxo marabni. Haddii maalayacni waxay ahaan lahayd nasiino iyo wixii aan isaga bixin lahayn. Marka annaga yaa soo go'aansanay in hadda muuqaaladii wixii soo diyaarino. Kabaran haddaad ka faa'iidaysan weydeen ama fursaddii aad sii dabageli weydeen, taasi waa dhibaato. Mar kalan ku celinaa, hadda iyo wixii ka dambeeya in lasoo raadinayo maa. Fursaddii hadda way xirantay. Dufcad kale hadday jiri doonto oo kuwan marka ay dhammaadaan kadib bacdi Ciid Arafa hadday dufcad kale jiri doonto, markaas Ilaahayna gaarsiiyo, laakiin hadda tani way xirantay. Okay, laakiin keliya waxaa idin sheegayaa mararka qaar fursado dahabiya inay dadka beerdareeyaan. Taasaa idin sheegaya. Intii hore u aragtay inta ha ku baraarugsanaato, intaanan arkinna hadda ha la socdaan. Mararka qaar fursadaha dahabiga la beerdareynayo ama maalayacniga lagu luminaayo khasaaray kuu keeni doonaan ama qoomamay kuu horseedi doonaan. Marka taa inaad ka waantowno. Inta iska diiwaangelisa marka waa isla fiirinaynaa. Telegram group aan hadda ku qaadanayni weliba inta Telegramkeena la socoto, 3 maalin ka hor notice-aan soo gudbinay oo ogeysiisa. Waxaan dhahnay fursadda keliya 2 maalinaa ka hartay, faahfaahinteedana muuqaalkan ka daawo. Macnaa wax inshaar lagugu suubinayo ama hadda lagu daawadsiinayo maaha. Inta ka dhiman fursaddaa xataa waa lagu sii sheegay inaad sii dabageshiin oo aad sii raadidiin. Ma aqaan wax idinka hor istaagay. Okay, taas hadda waan baahinay. Groupkan keliya kuma baahinay, ilaa iyo 20 group oo kale oo hadda qeybaha Samawada Academy ay ka kooban tahay oo dhan aan ku baahinay. Okay, intaasoo hadda kumanaana hadda Telegramka inta nagu xiran, inta nagu xiran Telegramka badan. Haddii Telegramka intaasoo lagu celcelinayo lagu baahiyey, intana lagu baahiyey, intee qofaa soo ajiibtay? Maxaa ujeedaa? Maxaan sugaynay? 30 aan sugaynay. Maxaa hadda ku jiro? Toddobo. Weliba toddobadaa maaha, kan waa kii Samawada Academy, kanna waa kii adminka, inta kaloo soo hartayna ardaydii waaye. Toddobadii hadda waxaan ka haynaa lix qof ka mid a, manaa adminka iyo ownerka halaa la isku xisaabina markii Telegram la joogo. Okay, waxaa ujeedaa, waxaa Ilaahay mahadiya oo hadda Ilaahay fadligiya ardayda soo ajiibtay waa arday hadda aan ku kalsoonahay inay waajibaadkoodii ka bixi doonaan. Shan ka mid a waa ardaydii qaadatay shahaadada oo designka Photoshopka iyo Illustratorkana maalin walba kusoo bandhiga waxqabadkoodii groupka Telegramka, waxqabadkoodii maalin walba kusoo bandhiga. Taasaa Ilaahay fadligiya. Muhiimaddeenu waxay ahayd 30 marka aan qaadano ugu yaraan shan inta kasoo baxdo. Macnaha muhiimaddeenu ma ahayn, laakiin waxaan isleenahay kolley, waxaan isleenahay Soomaalidaan naqaanaayo way caajis badan yihiin. Marka ugu yaraan intoo inay kasoo baxdo at least 30 markii la qaato. Saaloo kale course caadi markaa bilaawid oo 100 qof aad ku bilaawid, ugu yaraan 10 camal ah hadda sidii la rabo uga soo bixayso waajibaadkoodii. Kulli inay kasoo wada baxaan hadda waa waxyaala aan suuragelin, xitaa majority-ga inay kasoo wada baxaan. Marka shan ka mida waa ardaydii ugu firfircooneed oo hadda activitygooda weliba shahaadada Photoshopka wada haysta, t Illustratorkana maalin walba hadda waxqabadkeeda kusoo bandhiga group. Annagana ma soo xulanin dhammaantood. Haddaan inboxkeeda xataa idin geyno, waa dad iyagana la soo xiriiray, walow aysan ficnayn hadda qofka inboxkiisii gaarka la geeyo, laakiin kulligood waa wax iyaga ay soo dalbadeen. Xitaa qaarkood aan weydiinay hadda inuu ugu jiro Mavis Beacon, annagoo ogaa hadda caadi sida qofka caadiga oo normalka markaas ugu horreysay nala soo xiriiro oo kale oo la tacaamulayn oo aan u weydiinayn wixii hadda shuruudaha laga rabo. Shuruud weynba maba ahayn. Computer ma haysataa? Mavis Beacon ma kuugu jiraa oo ma kuugu install garaysan? Sababtoo hadda qof aan computerkiina haysanin, Mavis Beaconkiina ugu jirin, sabab hadda aan u dhahno kaale aan ku diiwaangelino maba jirto, maba jirto. Sababtoo annaga course ma ku qaadanayno meesha. Muuqaalka hore hordhacna waan ku sheegnay, waa sababta aan u dhehayna muuqaalka lasoo daawado. Waa ku sheegnayo, waa ku bayaanina. Waxaan dhahnay course laguma qaadanaye, coursekii aad soo qaadatay practicekeedii hadda lagugu baraarujinaya ama lagugu dhiirigelinaya ama lagugu joogteynaya ama challenge aad ku galoysaayo dadka kale aad kula loolameysaa. Meeshaa muu ku egyahay? Haa, hadda meesha ayuu ku egyahay. Annagoo qorsheena 30 uu ahaa, laakiin toddoba maadaamay soo ajiibtay, hadda wax kaloo aan ka bedeli karnaay ma jirto, sababtoo ah limitka loogu talagalay ay gaartay. Toddobadaa arday iyaga lafsad ahaantoodii aan la dardaarmaa. Waxaad haysatiin fursad aad u ballaaran markii 30-ka loo fiirsho, fursad kasii ballaaran, sababtoo ah fursad dahabi waaye, tira ahaan aadaa loo kooban yahay. Marka Dabagalka wuu badanaa, ogaada. Korjoogteynta way badanaysaa, jaaniska la isku helaya way badanayaan, ardayda lafsad ahaantoodii jaanis ay isku helayaan, sababtoo ah arday badan oo isbarbaryac badan maba ahanba. Markii horeba aniga xataa 30-ka waxaa ugu soo xadiday, iyadoo kumanaan ay channelkeeni ku xiran yihiin, waxay ahayd isbarbaryac badan soo imaanin, fursad la isku helo, jaanis, maxaa la dhihi jiray, ardayda dhexdooda ay isku helaan oo ay isku baran karaan, activitygoodii ku wadaagi karaan, comment isaga bixin karaan, wixii dhiirigelina, wixii baraarujina, wixii iscelina, kulli. Annagana sidoo kale taas ay noo noqoto. Laakiin haddaysan suuragelin, annagii intaan ugu talagalnay ay noqonin, hadda biqadrillaah kolley toddobadaasa hadda challengega koowaad ka qayb qaadan doonto. Dufcadda labaad si nabad Allah inagu wada gaarsiiyo. Laakiin fursadaha lasoo bandhigayo weliba free, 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 mar walba ugu celcelinayno, hadday qoraal tahay, hadday af tahay, wax kale maaha. Ha isdhihina markaad la xiriirtiina hadda kolley kolba wax la idin weydiin doonaa sida hadda meelaha kale aad ku aragtaan maaha. Free haddaan ku dhahnay, 100% free waay. Keliya haddii ay jiraan waxyaalo lagu weydiin doono, ka jawaab, intaas waay. Wal wax private cid ku weydiin doonto malaha. Courseka aad soo dalbatay ama waxa aad soo dalbatay wax yar lagaa weydiin doonaa. Imtixaanna maaha. Computer ma haysata hadda, imtixaan miya? Waxyaalo private miya? Maya, cadday bis. Sababtoo waxaan aan qaadanayno computer ku practice garaynayna annaga, theory maaha. Marka waa haystaa bis, falilahi alxamdu. Setupka kuugu jira? Waa igu jiraa. Okay, magacaaga saddex noo soo qor, waa lagu qoray, waa lagu groupkiyaa lagugu daray, waa isku dhammaatay, waa intaas. Marka insha Allah khayr badan aan isku rajaynaynaa, fursadaha dambe aan ka faa'iidaysano.